Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysan caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa si faahfaahsan qodob ku saabsan Iiraan iyo Maraykan. Weliba gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa Trump cadaadiska dhaqaalo oo haddadan ku bilaabay dalka Iiraan. Maantadan haddadan fishirkan muuqaalka duubayay habeennimadiisa, Trump qadka wuxuu soo dhigay bayaan oo dheer soo hanjabayo Iiraan, oona ku dhawaaqay cunqabateeno oo cusub oo ka dhan Iiraan. Trump weli markaan howsha wuxuu kusoo daray dalalka oo iskaashadaan Iiraan. Dalal isuma magacaabin dalalka, dal walbo ama cid walba oo Iiraan ka caawisa dhanka dhaqaalaha ama yani dhexmaro iskaashi oo erboораdeeda xataa u ogolaato. Fiiri, hadalka hadal cusub boy, cunqabateyn dhaqaale xataa maaha, erbooradeeda dal walba u ogolaado Iiraan inay adeegsato erboorada dalkaas, cunqabateyn ayaa saarayna. Cunqabateyn Trump markaa Iiraan oo awalba saarneed uu sii xoojiyey. Iiraan Trump wuxuu rabaa inuu goodoomiyo, afkiisuna ka sheegay Trump wuxuu dagaal muu baahni markaan inaad mar labaad Iiraan garaacayo, duqeyn ku biloobay oo Iiraan iyadana xirooyinkayga baabi'iso. Trumpna ogtihiin Maraykan rasaas badana ka dhamaaday. Marka wuxuu dhahay waddadana noo fiican inaan Iiraan ceejino, hab dhaqaalo oo ceejino, dalalkeeda wax siiyaan, go'doomino. Yani wuxuu laga wadaa dalalka iyada dariska leeyihiin sida Bakistan, Uzbekistan, Turkiya hadda wax ugu maanayo dalalkaas oo dhan. Wuxuu rabaa Trump inuu wax dhanba Iiraan ganacsi inuu dhex marin. Wuxuu rabaa Iiraan inuu go'doomiyo ninka si toos ah. Bal arkin hadduu arrintan hirgelin doono. Arrinta taale kale waxaa asxaabay oo halista badan, Iiraaniyiinta arrintan mar waa ninka aamusaan. Iiraaniyiinta hadallo badanaa kasoo yiri toddobaadkan dhexdiisa. Waxay dhaheen annaka intaa ka bacdi go'doomintaana saaran Trump go'doomin oo caaqnimo ah oo halis badan oo ku wada Iiraaniyiinta. Badooda dhan wuu go'doomiyey, maraakiibtooda shidaalka sidoo horeba maaha, badday dhooban yihiin. Taas Trump ku guuleystay inuu maraakiibta Iiraan oo go'doomiyo. Iiraaniyiinta ikan hawsha ma yaraysanano, ikan waa ka jawaabeen. Laakiin de haddii xaalka saan kusii socdo, Iiraaniyiinta dhibaatooyin badanaa soo gaarayo. Trumpna meesha u socdo oo go'doominta Iiraan u saarayo oo waxaanu dhan u sameynayo waa hal ujeed: dadka Iiraan inuu ku diro dowladda, in dadka Iiraaniyiinta xanaaqaan oo kacdoon bilowaan, badaanbax bilowaan, in hub loo hoosgeliyo oo hadhowna loo hay dowladda Iiraan rida gudaha karida. Waa qof gaajaysan, qof celin kar male adduunka. Waa ogeedeen Faransa 1700 iyo kacdoonkii Faransiiska loo yaqaana Thawra Alfaransiya, kacdoonka Faransiiska oo lagu afgembinayo markaas sayta boqortooyada Faransiiska. Maxaa keenay? Gaajo. Gaajada dadka ma la celin karo, kacdoonu noqonaya ma ahe balaayo noqonaya halis badan oo dowladda burburiyo laftirkeeda. Haddada marka kulbay dowladda Iiraan halis weyn ku jirtaa oo hogaamiyo Mujtaba Khamenei. Ilaalada kacaanka Iiraan qofkii markaa nayti badaanbax Iiraan ka bilowbo, oo ogyihiin dadweynaha Iiraan was ogyihiin inay ilaalada kacaanka ay dili doonaan oo kushish baran doonaan. Waa ilaalada kacaanka ma ogolo ka daba shaqeyn. Anagoo Maraykan dagaal kula jirno, wadankii amnigiisa sahlneyn, haddii badaanbax waqtigan la bilowbo, cidda bilowdo Iiraaniyiinta askartooda waa leenayaan. Haddada marka kulba si howsha noqoto ma la caddayn karo xalidan. Marka wargeyska Axios xogay soo sheegeen, xogta soo sheegeen waxaa waaye asxaabi, xogta xog khatar badan waaye. Waxay sheegeen oo caddeeyeen inuu Maraykan markaan bilaabay waddadii awalba ogeen marinbiyoodka Hormus qaybta Cumaan, inuu Maraykan bilaabay habeen kasto maraakiib badan oo tirada ka batay uu marsiiyo oo shidaal sido, oo hal xabana maaha de, waa intaasoo xaba oo tirada ka batay oo sido malaayiin fuusto oo shidaal eh, malaayiin habeen kasto. Taasaa waxay keentay, xoojisay sicir bararka caalamka inuu hoos u dego oo dagaalka Iiraan saameynin suuqa dhaqaalaha oo caalamka. Taasa waxay sii xoojinay haddadan Trump inuu dagaalka dib u biloobin. Wuxuu ku maxaa dagaalka u bilowaa dib? Wuxuu qabatayna Iiraan saaray, shidaalkii waa dhoofinayaa habeen walba si qarsoodi, ciidamada Maraykanka alaalinayo. Dib ma u baahan ku dhahay Trump ina dagaalka soo noqdo. Hadda adduunka saanayti ayuu ku fiican yahay ku dhahay. Hadda hadduu arrintan u hagaag Trump, wadadan haddadan la sheegay oo laga sameeyay aaga Cumaan oo habeen kasta la marsiinaya si qarsoodi kumanaan waxaa malaayiin barmiil oo shidaal, taasna sababtay adduunka inuu sicir barar ka dhicin. Trump dagaal mu banaana inuu bilowbo, cuqabateyntan keliya ayuu ku ekaanaya. Marka arkan howshiisa noqoto ogaada. Laakiin arrinkaa taalo Iraaniyiinta ilaa intee bay indhaha ka qabsan doonaan arrintan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Iraaniyiinta ilaa haddadan falcelin ma sameyn, falcelin oo ka dhan Maraykan iyo waddamada Khaliijka, laakiin way hanjabeen oo way hadleen. Waxay dhaheen annaka in badanaa gacanta qabsanay, in badana aamusnay, markaa nayti aamusmayno, falcelin Ayaa sameyn doonaa. Falcelintooda waxay noqon doontaa inay gubto xarumaha shidaalka, inay gubto xirooyinka Maraykanka mar labaad oo Bariga Dhexe ku yaalo. Markaana Bariga Dhexe laskaga tagaya. Shalay Iiraan way hadleen, waxay dhaheen, yani mawaaqica qaar oo wargeysi Maraykan iyo reer galbeed waxay sheegeen Iiraaniyiinta inay daraaseynayaan oo haddadaan wadaan haddii dagaalka dib u bilowmo inay beegsadaan xerooyinka Maraykanka oo ku yaalo bariga Yurub. Ka waran arrintaas? Weliba gaar ahaan waa dalkeena Bulgaria. Bulgaria airportkeeda loo dhahay Sofia, casuumada Bulgaria, airport ku yaalo, airportka city Maraykanka wixii diyaar u lahaa iskugu keenaa intay Bariga Dhexe garaacin, intay Iiraan garaacin. Diyaaraasha shidaalka waxay maraan airportka Sofia ku yaala Bulgaria. Bulgariana miiskii saaran tahay in Iiraan ay beegsadaan. Ogaada, Bulgaria waxay ku jirtaa Midowga Yurub iyo waxay ku jirtaa ururka NATO oo Maraykan hogaamiyo. Way arkayna haddii ururka NATO arrintaa ka falcelin doonaan. Arrinta kale taalan waxaa waa dalka ma laga yaaba inay beegsadaan waa dalkeena Qubrus, jasiirada Qubrus. Iyadan waxaa ku taala xero Ingiriiska oo aad iyo aad u weyn, Ingiriiska xero weyn ku leh jasiirada Qubrus. Xerada saytina waxa waaye Maraykanka laftigiisa ciidamo markaysada. Labada goob baa kulba hadda miis ka saaran inay beegsadaan Iiraaniyiinta dagaalka hadduu dib u bilaabmado. Arrinta taala marka halista waxaa waa, saxaabay, oo haddadan la fahmi karin, Trump iyo waddamada Khaliijka iyaga hadda waa ogaanay coqodeynta Iiraan saareen meelay la tagi doonaan, laakiin ika ma ogyihin Iiraan waxay isku diyaarinayso inay samayso. Iiraan markaa nayta qof ku gaajaysan waa ogtihin, ninka wax walbuu samayn kara. Iiraaniyiintu waa caraysan yihiin, waxyaabo waaweyn inay laga yaabo inay sameeyaan, shidaalka inay gubaan. Had maalin weyt Wall Street Journal waa taa ogeen, xogay soo qarxiyeen oo soo sheegeen. Waxay dhaheen Iiraaniyiintu waxay diyaarsadeen secret plan, qorshooyin qarsoon. Qorshooyinkaasna waxaa ku jiro in xarumo shidaal gubaan, kaabaha dhaqaalaha Bariga Dhex dhan baabi'iyaan, kaabalada fiilooyinka internetka oo badda maraan haddana waa diraaseynayaan inay qarxiyaan, in xilooyinka Maraykanka Yurub ku yaal qarxiyaan, lug ahaan ku weeraraan dalal Maraykan saaxiib leeyahay. Maraykan halis waaweyn uu kolba soo wajahaya. Arrinta taala marka maxaa waay? Iiraan hadda 24-ta sac lasoo dhaafay, meesha haddan sheega waddada Cumaan horteeda marto oo Maraykan sameeyey oo habeen kasto uu marsiiyo kumanaan, sorry, malaayiin barmiil shidaal iyo tobanaan maraakiib oo xumuul waaweyn. Arrintan haddadan waa lasoo sheegay. Iiraaniyiintu wadda galeenoo shaladan falcelinka biloween. 24-ta saac lasoo dhaafay Iiraaniyiintu waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan, waa gacantana ku dhigaan laba markab oo shidaal siday oo Imaaraad lahayd oo marayeen aagaasayt. Laba markab maaha hal, labo ayay qabsadeen. Mid ku ilaa hadda ma lasoo waran meelay geeyeen mid, laakiin waxaa lasoo sheegay inay geeyeen dekada Bandar Cabaas, dekada ku taalo koonfurta Iiraan. Yani Iiraan la geystay bes ka sabar markabkaas. Saas waxaa ku xaday Iiraan. Taa waxay ku tusay Iiraaniyiinta markaana biloobeen sa awalna inay sheegay waa inay umaadaan meesha meel dhow oo laashash qaataan, weyneysan qaataan habeen barkii oo raadsadaan maraakiibta mayahay. Haddii kale ma arki karaan, waayo Maraykan wuxuu biloobay arrimaha halis badan. Taa nii sheegay, maraakiibta waxay dansanayaan lamanka, waxay dansanayaan barnaamijka la GPS tixraaca markabka. Markabka ogaan maysid marka meel marayo. Hadhow hal mar waxaa kusoo kici usoo marayo aaga Soomaaliya badeeda iyo badda Cumaan meel dhaafsan iyo Imaaraad, Sacuudi badeed meel dhaafsan iyo meelaha ma ugu doo tegay. Marka caqliga la rabaa kolba Sacuudiyaanka ee waxa kolba Iiraaniyiinta arrinta hadda waa ku dhacday oo waxay sameeyaan ma yaqaanaan, waayo Iiraaniyiinta markaa NATO waxay biloobay, waxa Maraykan markaa wuxuu biloobay inuu habeen kasto oo cararsiisay qarsoodi maraakiib sidoo shidaal. Hadda Trump wuxuu ku dhawaaqay cunqateynta waa xoojinaynaa oo Iiraan waa sii baabiinaynaa. Iiraan iyo ka dhankooda waxay dhaheen anaka aamusmayn in badan in waddankeena cunqateyntan iska saarnaato. Labada dhinac midiisku afaysanayaan. Jawaabtooda iyo falcelintooda see bay noqon doontaa ayaamaha soo socota sugayna. Kolba Trump markaas siduu muuq dagaal bilowmaayo, cunqateyntaana ka badan cunqateyntaanu Iiraan ku ciijinayaa ilaa iyo natiijo uun ka umaato. Arrinta kale taala waxaa dhanka kale Bariga Dhexe waxaa ka hadlaynaa Israa'iil iyo Turkiga. Ayaamaha niyad sida muuqata, asxaabay, Israa'iiliyiinta oo dadaansanayaan Turkida, dagaal ay doonayaan Israa'iiliyiinta. Turkida laakiin waa kala leexan yihiin, waa kala leexan yihiin ilaa haddadaan. Airport ku yaala Suuriya garaaceen Israa'iiliyiinta. Qorshooyina socdo, qorshooyina socdo. Israa'iiliyiinta waxay doonayiin anu aan garan laanahay. Furimo dagaala ku furan, haddana furin cusubay doonayaan. Iiraan furinteeda ku furan, furinta Lubnaana ku furan, furinta Falastiina ku furan, furinta Yemen oo Xuutiyiinta joogaana ku furan, Ciraaqa joogto furin ah inta badan gantaalo lagu soo tutuuro. Waxaasoo furin adoo kugu furan, haddana Turki ma diyaar u tahay inaa la diriirtid oo dal weyn. Alfaham laya nimanka qorshahooda, Israa'iiliinta qorshahooda alfaham laya. Ogaada, xaladan muuqaal arkaayo Turkida xaladan habeenbarkii Syria waxay soo geleen beebooyin iyo taangiyo iyo aday gaariyaal waaweyn oo ku daboolan darbaalo. Darbaalo waxay yihiin ma ogin, laakiin dad waxay dhaheen waa beebooyin. Turki maxay rabaan inka laftirkooda?
Israa'iil rabaan inay kala diraan dhulka Suuriya dhexdiisa. Alfaham laya beebooyinka macnaheedu waa garanaysa, waa dagaal lug, maa dagaal cir ah. Marka Israa'iil wax samayn doonta qorshooyin kulba ogaanaynaa. Labada dal isku socdaan. Yuhuudda dan hadda muugu jiro dagaal inuu bariga dhex ka dhaco oo ka dhan Turkiga. Turkigana waa lamid oo iyada laftirkeeda dan muugu jirto dagaal oo ka dhan Israa'iil, waayo ururka NATO loo yaqaano runtiisa ogaanaysiin markiis dagaalan Turkiga iyo Israa'iil. Ururka NATO loo yaqaano Maraykan sameeyey oo 32 dal ka kooban oo malaynaya haddii ka badneen. Ujeedkiisu waxaa waaye haddii dal ka mid NATO la weeraro, dhammaantood in la weeraray. Laakiin Turkiga haddii la weeraro oo Israa'iil ay weerarto, waa hubaal difaac maayaan Turkiga. Turki taa waa ogtahay, Erdogan waa ogyahay taa, wuu la socdaa, wuuna ka warhayaa inay wadamada NATO ay difaac doonin. Maraykan abuuray oo sameeyey NATO, usaan Israa'iil dhalay, ma qof ilmihiis dilay? Ma yeela Israa'iil la dilo waay? Marka of course maya, inamtaa waa garan kartiin. Marka walba Turkiga arrimo adag ayaamaha wajahaysaa, loo arkayna xaalkooda soo noqdo. Bariga dhexna xaalkiisa ma sahlo. Iiraan hadda godoomintaana lagu biloway, Trump xalidan ku dhawaaqay godoomintaan. Markaa bis waa Trump wuxuu rabaa si caaqnimo ah inuu Iiraan u godoomiyo ilaa iyo arrintaas sababto kacdoon oo ka dhaco gudaha Iiraan. Laakiin Iiraaniyiinta yeelmayaan oo Iiraaniyiinta waxay cunaqabateynta haddii lagu sii wado, dagaalka biloweyna, dagaalka hee aa bilaabeynaa. Markaa waxyaaba waaliya ku kac doonaa, xarumo shidaala gub doonaa, xarumo biyaha keedka Khaliijka. Ogtiin waa dad iska saxaro, dhul saxaro, biyo la cabo ama maleh badan, celal malaha biyo keeda samaysteen biyaasha oo badda lagu maceeyo biyaha badda. Haddii xarumahaas la qarxiyo, Khaliijka dhul laga qaxo ayuu noqonayaa. Iiraaniyiinta taasay haystaan kaarkaas, ilaa haddadan may adeegsanin. Maalintay adeegsadaan, wadamada Khaliijka waa u dhamaanaya. Dadka ku nool waa ogyihiin, dowlooyinka meeshaas ka jirna waa ogyihiin, Maraykanna wuu ka warhayaa. Iiraaniyiinta ilaa kaararkaas haystaan oo Maraykan iyo wadamada asxaabtiisa lagu xanuujin karo. Ayaaba socota ogaana meesha kasoo kordho. Intaasa maanta war ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta, aana iloobina ina muuqaalka like siisiin haddaa page-ka ku cusub tihiin. Dadka page-ka awal loo socday inta badan way siiyaan, waan mahadsantihiin asxaabteeda dhammaantooda. Aana iloobin muuqaalka shalaydan soo dhignay oo ku saabnaa Afghanistan, oo muuqaal aad iyo aad u khatar badan oo nagu qabsada marka hore YouTube-ka, laakiin bacdi alxamdulillah noona ogolaaday. Muuqaalkaasna daawada, xoogo badan oo muhiim ayaa ku jira oo ku saabsan dalka Afghanistan, Maraykan see buu ugu baxay iyo meesha siita maxaa ka dhacay 2021-dii. Muuqaalka kana ka horeeyaa, waana helaysin, meesha ku jiraa suna daawada iyona dhaafin insha Allah. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.